Waa nin naafaa, islamarkaana wax aqoona lahayn. Waa ninkii dee naafana ah laakiin wax bartay. Aqoonnama sinne, waxa weeye aqoonta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay aynu baranno. Nin buuri waa nin markaa jaban, laba jeer buu jaban yahay.
Cabdiqani, maanta waxaad ka qalin jabinaysaa jaamacadda. Bal hadda jawigaaga farxadeed marka horena la wadaag.
Wallahi jawigu aad buu u fiican yahay, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Markaad muddo soo dadaal soo bixiso ead midhihiisii goosanayso, waa waxaad u wanaagsan weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanay, alxamdulillahi baan ku mahadinaya subxana wa tacala ii suurageliyey. Aad baan ugu faraxsanay wallah.
Cabdiqani waa uu ka duwan yahay ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Dabcan Cabdiqani, saad aragtaan, waxa uu ku socdaa gaadhigaasi. Cabdiqani, dabcan adigu maanta ardayda waad ka duwan tahay. Duwanaanshuhuna waxa weeyaan gaadhigani aad ku socoto. Wax caqabadaba kuu keeni jiray gaadhigani?
Wallahi walaal, kulley caqabad la waayi maayo, adduunyadu caqabad badan tahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan marba adigu sidaad u eegto iyo ishaad ku eegta ayay ku xidhan tahay. Sidaa awadeed anigu shakhsiyan waxaan iska dhaadhiciyey, nafteyda ka dhaadhiciyey, inaanay caqabad iga hor iman karto ama wax caqabadu gaadhigaas igu noqon karaya inaanay jirin. Sidaa awadeed waxaan u arkaa inaan wax caqabada aanay igu ahayn. Ilaahay mahadiina, alxamdulilah, waa way dhammaatay, way suuro gashay. Waka.
Cabdiqaniyow, dadyowga dabcan adiga oo kale ah, fariin aad halkan u marinaysaa miyay jirtaa?
Walaal haa. Adduunyada waxa weeye biniaadanku waa kala duwan yahay, laakiin qofka biniaadanka inaanay caqabadu saameynin baa fiican. Dadka waxaan kula talinayaa qof kasta oo waxa weeye jirhkiisa wax kamida ka dhiman yihiin ama si u naafa u ah, laakiin miyirkiisa iyo maankiisa qaba, waxaan leeyahay adduunyada waa aqoone, wax baro. Haddaad wax baratadaas ku filaanaya, wixii kaa maqanna way kuu kamayaan. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay ha u naxariistay, nin odaya ayaa waqti waqtiyada kamid ah ila taliyey. Marka wuxuu guri dadku waa laba nooc. Qayb waxaa la dhahaa buuri waa jabane kabane, jabane kabane. Qaybna waxaa la dhahaa buuri waa kabane, waa jabane jabane. Nin buuri waa nin markaa jaban, laba jeer buu jaban yahay. Waa nin naafaa, isla markaana wax aqoona lahayn. Ninkaa waxaa la dhahaa buuri jabane jabane, laba jeer ayuu jaban yahay. Ninna waxaa la dhahaa buuri jabane kabanoo, waa ninkii dee naafana ah laakiin wax bartay. Marka waxbarashadaas waxay ka saacidaysa qofki wixii ka dhinnaa ama wixii aan marka xoog ku qabsan karaynin inay ku saacido inuu qabsado. Sidaa awadeed waxaan kula dardaarmaya ama aan kula talinaya qof kasta oo miyirkiisa iyo maankiisa qaba, mid cagaliyo mid waxa weeye curyaanaba, adduunyadu waa aqoon, aynu wax baranno. Aqoonnama sinne, waxa weeye aqoonta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay aynu baranno. Ta akhriya adduun bayna anfacaysa wataa. Aad baad mahadsantay.